Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idil ahaantiinba, kula soo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Jigjiga kula yeelanayno wasiiradda haweenka, dhalinyarada iyo carruurta, Marwe Filsan Cabdullaahi Axmed. Filsan Cabdullaahi Axmed waxa ay ku dhalatay sanadii 1991-kii ismaamulka Diridhaba. Waxay waxbarashadeeda asaasiga ah dugsiga hoose dhexe ku qaadatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Isla digriigii koowaad waxay ku diyaarisay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Intaa wixii ka dambeysay waxay waxbarasho kororsi u doonatay dalka Ingiriiska. Halkaana waxay kusoo diyaarisay digriga labaad iyo masterka oo ay ka qaadatay culumta psychologyga. Filsan waxay la soo shaqaysay hay'ado u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Haddana waxa weeye wasiiradda haweenka, dhalinyarada iyo carruurta ee dalka Etoobiya. Marwe Filsan, kusoo dhawow marka hore Nabad TV iyo deegaanka Soomaalida.
Waan dhowahay, waad mahadsanta, Cabdiraxmaan.
Marwe Filsan, waxaad ka mid tahay wasiirada ugu daada yar, hataad ahaynba ta ugu daada yar wasiirada Etoobiya. Waxaa jirtay intaan xilka wasiirnimo lagu magacaabin howlo aad kasoo qabatay in nabad la dhex dhigo qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Adigu ka Filsan ahaan, doorka aad ku lahayd arrimahaas iyo in la nabadeeyo maxay ahayd?
Waad mahadsan tahay. Doorkan ku lahayn dhalinyar ahaan markaad eegtid, door weyn buu ahaa. Isbedelka markuu yimid ayaanu ololaha bilownay in nabadeynta labada qowmiyadood nabadooda laga shaqeeyo. Taasna midhahay dhashay maanta waa ta fududaysay hooyo Soomaaliyeed oo dhiban inay oon diyaarad awoodin inay raacdo, ama aabba Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oon awoodin inuu diyaarad kharash ahaanba ama caafimaad ahaan ku mari karin, inuu dhulka si nabad la ku maro. Markaa guul weyn, guul weyn baan u arkaa taas inay dhalinyaradu kasoo hooyeen.
Dabcan waxaad hadda ka mid tahay siyaasiyiinta Geeska Afrika ka dhex muuqata uguna firfircoon. Maadaama oo tahay wasiirad da'yar, hankaaga siyaasadeed xagga gaadhsiin yahay, hamigaaga, damcaaga siyaasadeed?
Siyaasad ahaan yaanan kugu jawaabin, shaksi ahaanaan kugu jawaabin. Anu qof waxaan ahay dadkeeda jecel, dalkeeda jecel, ummadeeda jecel. Waxaan in badan u ololeynayay nabadda qowmiyadaha, nabadda Soomaalida, siiba dumarka iyo dhalinyarada. In badan baan u hadlay, welina waan u hadlaa. Marka waana u hadli doonaa oo codkoodii baan ahay, maantana waan ahay, berrina waan ahay. Xilkan haddaan joogo iyo haddaan ka tagana sidii un baan ahaanayaa, cod baan u ahaanayaa markasta. Saas shaksi saasaan aanu isku arkaa.
Waa tahay Marwe Filsan, muddo 29 sano, 30 sano ku dhawaada, deegaanka Soomaalida shaksi kasoo jeeda, gaar ahaan gabadha, weli wasiirad full minister kamay noqon dowladda federaalka Etoobiya. Hadda qowmiyadaha kale dhammaantood way ka noqon jireen. Arrintaas maxaa sababaa suran kartaa?
Isbeddelka Etoobiya, isbedel weyn oo guud ahaanba Etoobiya oo dhan ka dhacay baa jira. Reformka yimid baa waday in maanta dowlad deegaanku ay shalay hadday banaanka ka ahayd, maanta gudaha ay ka ciyaaraan, kursiga laga soo qeybgeliyo talada ama miiska wax lagu kala goynayo ay fadhiyaan, oy iyaguna qeybtooda ku leeyihiin. Marka waa isbedelka Etoobiya yimid, waana fursad weyn oo deegaan ahaan iftiin inoo dilaacay. Fursadan iyo isbedelkan inaynu ka faa'iidaysano, aynu qeybteenana ka ciyaarno loo baahan yahay.
Waa tahay, waxaynu ka warqabnaa, adiguna aad la socotaa, in ka deegaan ahaan dowladda federaalka wax kaga maqan yihiin dowlad deegaanka. Arrintaa madaxdu inta badan way ka hadashaa. Arrintaas ma kuu muuqata adiga?
Federaal keliya maaha, Etoobiya oo dhan baa wadan gaajaaya. Qoomiyad kasta way dhibaataysan tahay, qoomiyad kasta way dulman tahay, haba lasii kala dulmanaado ama dhibku qoomiyadba qoomiyad ha ku badnaato. Laakiin dee boog jirtay inaynu mala cusbo ku xoqno waxaa ka fiican inaynu dhayno, ka gudubno, aynu la jaan qaadno isbedelka, horumarkana aynu noqono hormuudka wada. Deegaanka Soomaaliduna waa wadan qani, waa dhul qaniya.
Waa deegaan qaniya, khayraadka ugu badan haysta, dhulka ugu ballaaran haysta, dadka qowmiyadda saddexaad ka ah badnida. Innaga waxaan aaminsanahay waa shaksiyadda waxa ina dib riday. Qofku isagaa shaksiyadda ka dhismo ama ka bahdilmada. Innaga hadda waxyaalada aan rabo dib inaan usoo kobciyo, u nooleeyo, khaasatan dumarka, khaasatan dhalinyarada, waa shaksiyadoodii inay dib kalsooni u gasho, qab u galo, Itoobiyana laga xigin ay dareemaan. Etoobiya siduu u leeyahay qoomiyad kale ay leedahay inuu isaguna xaq ugu leeyahay, uu dareemo lahaanshaha wadanka, cidna inayna ka xigin. Shalay waa shalay, maantayn joognaa, berri baynu soconaa. Berri waxaynu la tegayna maanta waa inaan sii diyaarsanaa, laakiin wixii horena wax xambaarsan dee ma gaadhayno, waan daalayna, waan la fadhiisanaynaa.
Aad iyo
Marka positive inagoo maran waa inaynu dhaqaaqnaa oon la jaan qaadnaa tareenka socda. Haddaynu mar kasta ka hadhayno, dee destinationkii loo baahnaa ma gaadhayno.
Waa tahay wasiir, waxaa tahay wasiiradda haweenka, dhalinyarada iyo carruurta. Haweenka, dhalinyaradii iyo carruurta intaba adiga kuwa sameynayaan guud ahaan dalweynaha Etoobiya. Inta ugu badan Etoobiya waa intaasun, dhalinyaro, carruur inbaa ugu badan. Wasiiradda adigaa ugu badan baan filaya maamulkaaga.
80%, 80-kiiba.
Oo 75 above.
Ah.
Dowlad deegaanka waad ka warqabtaa xaaladuhu soo maray, ha ugu darnaato xukuumaddii ka horreysay Mustafa Cumar. Tacadiyaa ka dhacay deegaanka, haween iyo dhalinyaro iyo carruur intuba way ku baaba'een. Intaad wasiirka maanta u tahayba, arrintaa iyada maxaa kaaga qorshaysan inaad nabaradii hore dhaydo, kuwa cusubna aad u iftiimiso, mustaqbal cusub, Etoobiya cusub, si aad uga dhaadhicin lahayd adigu?
Inaan taa ka dhaadhiciyo maaha, waa inay aaminaan. Meel ma kala tegayno, Etoobiyaan baan nahay, waa inaan aqbalnaa taas haddaan rabno inaan saamigeena keensano. Taasi waa qodob. Mid gorgortan gelaysana maaha, laakiin waxaa gorgortan gelaya maxaa deegaankii loo qabanayaa, maxaa ka maqnaa, maxaa loo soo keenayaa. Anagoo taas keligeyba maaha, xukuumadda joogta kaashanaya, madaxda kale Soomaaliyeed ee federaalka jooga, gamca isku wada jira kaashanayna, xaqayagii waanu keenaynaa, waananu wadnaa, waananu ku jirnaa. Laakiin shacabka waxaan ka rabnaa inay iyaguna nala shaqeeyaan, nagala soo qayb galaan, aaminaan dalka inay leeyihiin, wax qaban karaan. Etoobiya waxaa bedeli karaa deegaanka Soomaalida. Etoobiya potentialkeeda ugu weyn waa Soomaalida deegaanka. Inaynu aamino inaynu bedeli karno, qabkaa yeelano, hamigaa yeelano, hormuud u noqono isbedelka dhaqaalaha, hormuud u noqono, waa mid innaga inaga bilowmaysa. Laakiin haddaynu wixii hore isdaba wadayno, yes, dad badan baa inaga baaba'ay, yes, xasuuq badan baa la galay. Dhalinyarada hadda joogta cudur inay la baxdo maaha, laakiin tii shalay inayna dhicin waa inay maanta albaabo furaan. Tii shalay inayna dadka ku dhicin maanta waa inay aqoonta dadka u kordhiyaan, dhalinyarada maskaxda u furaan. Ani dadka anoo kalaa maanta ay fursad u helay inaan dadkii hormuud u noqdo, gaar ahaan dhalinyaro anoo matalaya oo weliba dumara, fursad weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool. Fursadda waa inay ka faa'iidaystaan. Garabkoodaan ahay, waan garab taaganahay. Shalay waan garab taagnaa, maantana waan garab taaganahay. Marka iyagu waa inay dee qofku isagay ka bilowmataa. Anna waxaan iyaga ka rabaa inay iyaga ka bilowmato isbedelka shakhsiyadeed, markaasaynu ummadda gaadhsiin karnaa.
Sax waa tahay. Marwe Filsan, waxaa jiray arrin social mediaha dowlad deegaanka gebi ahaanba Soomaalidu ay ka warqabto oo ah inaad TV-ga Nabad adigu aasaastay, maariyihiisna tahay. Dabcan iminka hadda wasiirad baad noqotay, telefishinku madax banaana. Markaad adigu shaqaale dowladeed noqotay, dabcan TV-ga dadku waxay leeyihiin dowladdii buu noqday. Arrintaa bal maanta iftiimi.
Shalay Nabad markaan furayay shacabkaan u furay, anu ma lahayn, waan aas-aasay, dadkaan u aas-aasay, dadkayga cod inuu u noqdaan u aas-aasay, codkiibuuna u yahay, berina u yahay. Aniga unbaa ka tegey, anigu anigii managernimadii baan positionkii ka tegey. Markasta Nabadna waan garab taaganahay. Managerka iman doona hadda, coronavirus dartii manager maanan waqti aanaan u helin, laakiin manager baa iman doona. Already waa diyaar, aan u xil saari doono, ku wareejin doono. Managerkaasaana wadaya, aniga iga madax banaanaanaya, dowladdana uu ka madax banaanaanaya. Shacabkaa lahaa, shacabkii un baana sidii usii lahaan doona.
Sax. Marwe Filsan, haddaynu ku noqono xaaladda adduunka ka taagan ee coronaviruska, Dabcan socdaal iyadoo dalka xaalad gudgelgeliyey baa socdaal aad adigu isu soo xilqaantay, wafdi aad hogaaminaysay inaad deegaanka timaadaan, caawimana keentaan. Caawimadaasi maxay isugu jirtay, se maxaa ugu talagashay?
Waxaan rabay inaan caawimadan sababta ugu weyneyn u keenay waxaa kamid ahayd inaan horta deegaankii imaado, arko xaaladay ku sugan tahay, cudurka COVID-19-ka diyaargaroogay usii diyaargaroobeen, ilaa inteen la eg bay diyaargarowgoodu marayaa, inaan arko wax anoo federaalka matalayana aan wax caawimaad deegaanka aan soo gaarsiiyo, taasoo ahayd qalabka caafimaadka iskugu jira, baaritaanada wejiga,
face mask,
face maska lagu xidho, gloves, alkoollo kala duwan. Sidoo kale Qolaji baan tagnay, mucaawimaadyo kala duwan u geynay, isla qalabyadaana u geynay, bustayaal, dhar iyo waxaa kaloon qaadnay Dusuud, alaabo badan oo isku jiraan qaadnay.
Suud.
Marka alxamdulilah, dadkayga markasta anu waan garab istaagayaa. Taasi tu isbedelaysa maaha, cod baanu ahay, waanan u ahaan doonaa. Marka inaan hubsado baan rabay cudurkan adduunka saameeyey deegaanku halkuu ka marayaa diyaar garowgiisa inaan arko, wacyigelinna kala isweydaarsano. Marka waan ku faraxsanahay inaan imaado.
Waa tahay, shalay tole waxaad gaadhay xerada barakacayaasha Qolajis aad sheegtay. Dabcan deegaanka waxaa ka jira xeryo badan baa ka jira oo qaxoontiya. Xeryaha inta badan waxaa u badan dumar iyo carruur. Ma ka war haysaa si sidee baad doonaysaa inaad uga howlgasho xeryaha aad caawimo gaadhsiiso adigu?
Waan ku guda jirnaa sidii loo maareyn lahaa, sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa. Waan wadnaa annagoo iskaashanayna xafiisyo badan. Taasi waa tu aan ku guda jirno, balse cudurkan markaan ka guda baxno, insha Allah aan howlgeli doona haddii Ilahay idhaahdo.
Sax. Su-aasheeda ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, hiigsigaaga siyaasadeed, aan kugu celiyo su-aashii hore, hiigsigaaga siyaasadeed ma mid wasiirnimo un ku eegba mise waa mid xataa heer ra-iisul wasaare aad doonaysa inaad ku gaadho ka filsanaa?
Anigu hiigsigayga siyaasadeed waa midaan rabo bulshada Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo, bulshada Soomaaliyeed ee hurda, ee inta badan hurday ee dulmaneed, inaan dib ugu soo kobciyo. Hiigsigayga siyaasadeed waa taas.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya ee aad u direyso bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka?
Dhalinyarada ayaan rabaa inaan ku horeeyo. Maanta gabadh idinka inaga mida, deegaankiina kasoo jeeda, ayaa xafiiskii heer federaal Etoobiya u fadhida. Marka korkiina hadduu fooraray, maanta kor baad eegeysaan. Maaha shalay, maanta dadka waad la simantihiin. Shalayna waad la sameedeen, maantana sidii si la eg baad ula simantihiin. Inaad kor eegtaan baan rabaa, ood qabkiina kor geysaan, hamigiina kor qaadaan, isbedelka la jaan qaadaan. Aniguna garabkiinaa nahay. Haweenkana waxaan kula dardaarmayaa inay mar kasta, inagu hooyooyin markaynu nahay qabiil ma lihin, qolo ma lihin, aynu qabyaalada iyo qolada dadkeena dilootay, because inagaa isdilnay, cidna inama dilin. Inagaa qolo isku dilnay, qabiil isku dilnay. Dhibkaas ina haystaa maanta meeshaan aynu joogna ina dhigan. Taa inaynu ka gudubno, hooyooyinkuna ay noqdaan hormuudka, sababtoo ah hooyo ubadkay wada dhashay qola male, isku mid bay u tahay, wada hooyaynu nahay. Marka hooyooyinka taladaasaan kula soo gudbinay
Usoo gudbinaya.
Usoo gudbinayaa inaynu ka shaqeyno midnimada Soomaaliyeed, aynu aada ugu taxadarno, inaynu marka hore kow hooyo noqono, kadibna Soomaali noqono, aynu ka baxno qolada iyo qabiilka xun ee dadkeena cudur intuu ku noqdo in diburidka inagu riday, dhalinyaradeenniina maanta horumarka lugtay qaadi lahayn ba aynu dib usoo qabanayno. Taasaan kula talinayaa. Waad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay wasiir, aad baa mahadsantahay.